Dibadbaxayaal isugu soo bax ka dhigay bariga dalka Itoobiya ayaa waxay gubeen buug cusub oo uu dhowaan qoray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, taasi uu taageero ugu muujinayay Jawhar Maxamed. Jawhar Maxamed ayaa sheegay in dowladdu ay ka ceshatay ciidamadii ilaalinaysay gurigiisa oo ku yaala caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa, balse waxaa arrintaasi beeniyey saraakiisha dalkaasi. Arrintan ayaa waxaa ka dhashay dibadbaxyo hor leh oo ka dhacay afaafka hore ee guriga uu degan yahay siyaasi Jawhar Maxamed iyo qeybo ka mida dalkaasi. Inkastoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed lagu ammaanay isbedelada dalkaasi uu ka hirgeliyey, ayaa haddana waxaa ilaa hadda lala daala dhacaya xal u helidda isku dhacyada u dhexeeya qoomiyadaha kala duwan ee dalkaasi. Booliiska dalka Itoobiya ayaa beeniyey Jawhar in lagala noqday ciimadii ilaalinaysay gurigiisa, balse hadalka ka soo yeedhay Master Jawhar ayaa waxa uu jaawareer ku abuuray dowladda. Caasimadda Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya ayaa taageerayaashii ku dhaqnaa waxa ay ballanqaadeen in iyagu ay ammaankiisa sugi doonaan Master Jawhar, waxaana la maqlaya dhawaaqii ay dibadbaxayaashaasi ku dhawaaqayeen oo ah "Abiy Axmed ha dhaco". Gubidda buugga ra-iisul wasaaraha ayaa ka dhacday magaalada Dadar. Nuqulada buugga Master Abiy Axmed lagu magacaabay Minder ayaa lagu daabacay Sabtidii, taasi oo loo qeybiyey dalkaasi ummadda ku dhaqan. Buuggan ayaa waxaa qoraaladiisa diiradda lagu saarayey fikiryada siyaasadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale halka uu hiigsanayo inuu Itoobiya gaadhsiiyo. Master Jowhar ayaa warbaahinta Oromo Media Networking oo isticmaalaya dibadbaxyada dowladda lagaga soo horjeeda 2016-kii ilaa 2018-kii, xilligaasi oo dalkaasi ra-iisul wasaare uu ka ahaa Haile Maryam Desalegn. Wakhtigaasi ayaa warbaahinta Oromada waxay heshay taageerayaal badan oo ka mid yihiin kuwa qoomiyadda Oromada ka soo jeeda iyo kuwa ugu tirada badan le dalkaasi Itoobiya, oo iyaguna dareemayeen dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba laga gacan bidixeeyey.